Waxaa laydinka rabaa marka fasalada tagtiin ardada masaakiinta ah in laga dhiso saddexdaas qodob: knowledge-ga laga dhiso, skillka laga dhiso, attitude-ka laga dhiso.
Waxaa la dhahaa hooyadu waa macalin. Marka waxaa annagoo macalimiin haddana macalimiin kala sii noqonnay, waa ku faraxsannahay. Dowladda Dan Qaranna ayadana waa u hambalyeynayaa.
Ardayga Soomaaliyeed ee naafada oo fursado heli kara ay yar tahay, laga yaabo inuu ku nool yahay dhul miyi ah, waxbarasho weligiis helin, aaminsanay inuu wax baran karayo, kaas ayaan rabnaa inaanu, haddii Ilaahay kuu roon yahay, jahliga ka soo saarno, wax barno.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay tababarka macallimiinta qaranka ee dufcaddii labaad, kaasi oo soconaya muddo 30 cisho ah. Tababarkan ayaa ka dhacaya ilaa lix goobood oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah macallimiintaasi oo ay ku jiraan kuwa naafo ah ayaanu maanta kula kulannay halkan oo inooga warramay dareenkooda ku aadan tababarka maanta loo qabanayo.
Waxaa la dhahaa hooyadu waa macalin. Marka waxaa annagoo macalimiin haddana macalimiin kala sii noqonnay, waa ku faraxsannahay. Dowladda Dan Qaranna ayadana waa u hambalyeynayaa. Awal maana heli jirin jaaniska aan maanta helnay, aad baa ugu faraxsannahay maadaama ay noo fureen si guud oon u tartanno rag iyo dumarba, ayadoo nala kala saarayn aqoontanada.
Inaan annagoo dowladdeedii matalaynaa oo macallimiin Soomaaliyeed aan marka horena ahayn, laakiin hadda xaggii nidaamka dawliga ka shaqaynayna, inaan dadka iyaga wax barno, wax ku celino. Gaar ahaan annagu waxaan u qareennaa ama u taaganahay mar walba ardayga Soomaaliyeed ee naafada oo fursado heli kara ay yar tahay, laga yaabo inuu ku nool yahay dhul miyi ah, waxbarasho weligiis helin, aaminsanay inuu wax baran karayo, kaas ayaan rabnaa inaanu, haddii Ilaahay kuu roon yahay, jahliga ka soo saarno, wax barno.
Tartan adagaan soo galnay, ilaa 10,333 macalin aan tartan ku soo galnay. Waxaan ku soo gudubnay Ilaahay idankiisa, waxaa waaye saddex furaana aan ku imaana maanta meesha aan joogno, interviewgiina aan uga soo gudubnay. Marka waxaan dhihi karnaa tartan waxaan soo galnay cadaalada oo daha furan oo aan cidnana riixin oo Ilaahayna noo fududeeyey, qof kastana waxaa waaye aqoontiisa oo meeshan ku soo gaaray.
Aniga horta waxaan ka mid ahay dadka aragga naafada ka ah oo sanadkan ku soo baxday macalimiinta ay qaadanaysa wasaaradda. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Maantana waxaan ka qayb galayaa traininga ay bixinayaan oo macalinimada.
Agaasimaha waaxda macallimiinta oo inoo sharaxay heerarka uu soo maray imtixaanka ay ku soo baxeen macallimiinta kala duwan iyo qorshaha dowladda Soomaaliya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 10aad ee 2024, waxaan joognaa macadka tababarka macallimiinta ee Gaheyr oo maanta uu ka furmaayo tababarkii macallimiinta kalka labaad, oo markii labaad wasaaraddu ay si daahfuran ku qaadatay macallimiin. Maxaan ku yidhahda, lagu soo xulay takhasusaadkooda iyo, maxaan ku yidhahda, shahaadooyinkooda iyo aqoontooda. Macallimiintan maanta tababarku meeshan ugu bilaabanayo waxay soo mareen process dheer oo waqti qaatay, oo markii ugu horreysay ay soo codsadeen macallimiintu. Markay soo codsadeen kadibna verification lagu sameeyey, la hubiyey shahaadooyinkooda. Shahaadooyinkiis markii la hubiyey inay sax yihiin in kale ayaa haddana waxaa la sameeyey short list. Haddana waxaa la furay cabasho dadka haddii laga yaabo si qaldan ay wax ugu dhaceen inay haddana cabashadaas lagu xaliyey. Mar kale haddana waxa ay u fadhiisteen imtixaankii. Imtixaankii markay u fadhiisteen kadibna imtixaankii la saxay. Natiijadii imtixaankaas dadkii ugu sarreeyey goobo kasta ayaa la qaatay.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare, Mudane Xasan Taata, oo ka sheekeeyey qorshaha dowladdu ay ku doonayso in dhismo loogu sameeyo iskuulaad cusub, kuwii horena loogu dayactiro gobollada dalka Soomaaliya, si loo gaarsiiyo dhammaan gobollada dalka waxbarashada ay bixinayso dowladda Soomaaliya.
Maxaa yeele macallin kasta waxaa ugu talagalnay inuu soo kordhiyo ugu yaraan 40 arday. Marka 3000 oo macallin inay soo kordhiso oo min 40 ah waa ilaa iyo 120,000 oo arday inay soo kordhiyaan 3000, 3000 oo horan inay soo kordhiyaan 120,000 ugu yaraan. Soo 240,000 oo arday inay soo kordhiyaan ayaa ugu talagalnay 3000 oo la qaatay. Haddana waxaa jiro barnaamij lagu dhisaayo dugsiyo lagu dhisaayo, barnaamij cusub oo hadda la yidhahdo GPE. Waxaa ku jiro in state walba ama maamul goboleed walba, dowlad goboleed walba laga dhiso 167 fasal oo cusub, ilaa 400 oo fasalna la dayactiro.
Tallaabadan ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee lagu kobcinayo aqoonta iyo garaadka macallimiinta Soomaaliyeed ee ku guuleystay imtixaanka dowladda ayaa waxay imaanaysaa xilli dhowaan Wejigii labaad ee qaadashada macallimiinta laga sameeyey dalka, taasoo kordhinaysa waxbarashada iyo tayada aqoonta laga bixiyo iskuulaadka dalka. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.